Salaan ka bacdi, maanta qiimo weyn bay inoo leedahay inaynu xusno 61 guuradii ka soo wareegtay maalintii aynu ka qaadanay xorriyadda gumaystihii Ingiriiska. Waxaynuu xorownay dhaqan, waxaynuu xorownay diin, waxaynuu xorownay dadnimo. Waa maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago geyo Soomaaliyeed. Qiimo weyn bay inoo leedahay qofkii garanaya. Waa waxa keliya si fiino aynu sheegno, waxaynu Daraawiish baynuna marka Soomaali isu faanto, taasina inagama muuqato. Maanta waa ayaan darro iyadoo maalintii keliya aynu sheegan jirnay aynu xusayno, dad 40 qof aan ka badnayn aan halkan ku fadhino. Waxaanu leenahay 18-ka Mey ma wada lihiin reer baale. Haddii tii aynu lahayn aynu sidaa ka nahay, innagu maxaynu leenahay? Waxaa laynaga rabaa inaynu maalintaa weynayno, laamiga ku dabaaldegno, shaaracyada marno, xaflad aad iyo aad u qiimo badan aynu dhignaa laynaga rabaa maanta wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala. Waxaan ballan qaadayaa, haddii wakhtigu igu simo, xilkuna igu simo, maalintan maalinta xigta in xaflad weyn oo fardaheedii wadata oo seefaheedii wadata oo duubcaddeedii wadata inaan ku soo bandhigo halkan. Waa inuu qofku wuxuu leeyahay la yimaado. Gaalada caddaanka, Jarmal iyo Maraykan, waxaynu ula tagnaa Daraawiish baynu nahay, annagaa Daraawiish lahayn, xornimada annagaa keennay, inagamana muuqato. War intaa keliya.